بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Waa darsigii saddexaad aynugu talagalnay wacyigelinta xujaajta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu miisaanka xasanaadka inoo saaro, cilmigeennana naafic ka dhigo, camalkeennana miduu aqbalay oo saalixa Alla ka dhigo, niyadeennana Ilaahay khaalis ka dhigo. Waan Ilaahay weydiisanaynaa xajkana Ilaahay naga aqbalo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, waalidkeena iyo intii islaama, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto, khaatimadeennana Alla hagaajiyo, dad muslimiina Ilaahay naga dhigo oo afkooda iyo adinkooda iyo uurkoodaba laga nabadgalo baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala. Intaa bacdigeed, waa darsigii saddexaad ee wacyigelinta xujaajta aynu ugu talagalnay. Darsigan waxaynu kaga hadlaynaa beytkan Ilaahay ee xurmada leh ee xaraamka ah baynu kaga hadlaynaa, iyo arrimo ku khuseeya beytkan baynu kaga hadlaynaa, iyo ballaadhinta iyo waasicinta lagu sameeyey baynu kaga hadlaynaa. Alle subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka ah beytkan wuu kaga hadlay, fadliga uu leeyahay Ilaahay waa kaga hadlay, in xaramkan Maka uu yahay ashrafu biqaaci l ardi, arada Ilaahay meesha ugu fadliga iyo sharafta badan inay Maka tahay. Sidaasaa Ilaahay u doortay subxaanahu watacaala, magaalooyinka kalena Ilaahay uga fadilay. Meeshu meel dalxiis loo yimaado maaha, meel raaxa loo yimaado maaha, wax indhaha soo jiidanaya oo qurux badan ee dhagaxeeda iyo dhulkeeda iyo ciideeda ma aha, laakiin waa meel cibaado loogu talagalay oo jawigeedu kulul yahay, oo dhagaxeeda iyo ciideedu dhul shiila madow ah oo aad mooddo dhagaxeedu in la gubay oo kale wuu egyahay. Buuraheedu waa buuro dhagxan fafadhida ah oo idinka arkay qaarkood la jebiyey ee guryaha laga agdhisay iyo dhibta laga marayo. Marka meeshan waxaa loogu talagalay inaan lagu raaxaysan ee cibaado iyo dembi dhaaf xoog leh Ilaahay dadka inuu ka siiyo iyo mashaacirtu Alla ugu talagalay. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala suuradda Alcimraan la yidhaha, aayadda 96: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wa hudan lilcaalamiin. Beytkii ugu horreeyey iyo masaajidkii ugu horreeyey ee dadka Ilaahay u dejiyey arladatan oo Ilaahay inay ku caabudaan ugu talagalay waa beytka Maka la yidhaahdo. Magacyada Maka waxaa ka mida Baka, magacyadeeday ka mid tahay. Waa guri barakaysan, waa guri Ilaahay ugu talagalay ummaddu inay ku hanuunto, Ilaahay ugu dhowaato, dembigooda uu ku dhaafo, raalli kaga noqdo, janno uu ku siiyo Alle subxaana wa tacaala. Beytkan waa aamin oo dhirtiisiibaa Ilaahay nabadgeliyey, yaan la jarin baa la yidhi. Ugaadhiisii iyo haddii Alla idmaayo baa la yaan la ugaadhsan oo yaan la didinin. Waa beyt aamina, cidda gudihiisa gasha hala nabadgeliyo. Dadkiina maxaad moodaa marka Ilaahay dadka ciddii timaada beytkiisanoo joogtana nabadgeliyaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday, ugu baaqay. Aayadda ku xigta boqol iyo aayadda 97aad ee suurata Alcimraan: waman dakhalahu kaana aamina. Beytkaa qofkii gala wuxuu noqonayaa mid nabadgalay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay beytkan wuxuu ka dhigay iyo baradan Maka meel lagu soo noqnoqdo oo dadku aanay ka maarmin, muslinka ah oo aanay ka dhergin, oo caloosha ay ku hayaan, mid yimi oo noqday, midaan weligii iman, mid joogoo degan, mid ku dhow, inay ku soo noqnoqdaan oo dadku calooshooda iyo qalbigooda uu ku xidhan yahay. Waid jacalna albeyta mathaabata linnaasi wa amnaha, Suurat Lbaqara aayadda 125. Ummadda waxaad xusuusisaa ee u sheegtaaba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, waqti aanu ka dhignay beytkan iyo Kacbadan iyo xaramkan Ilaahay meelay dadku ku soo noqnoqdaanoo nabadgelye ah oo aamina aan ka dhignay buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam xurmada uu leeyahay beytkan, xadiid Bukhaari iyo Muslim ku yaal ayaa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina hada albeyt xaramahu Allahu yowma khalaqa asamaawaati waalarda, fahuwa xaraamun bixurmati illaahi ilaa yowmi alqiyaama.
Beytkan iyo Kacbadan iyo magaaladan Maka ee sharafta badan ee xaramkii Ilaahay ah, Ilaahay waa xurmeeyey, Ilaahay waa ka xarimay subxaanahu wa tacaala, xurmu u yeelay, waana ka xarimay in xumaan lagu sameeyo, dhiig lagu daadiyo, lagu soo duulo, lagu dagaalamo. Waa diiday laga bilaabo maalintii samaawaadka Ilaahay uu abuuray iyo arlada. Beytkani fa huwa xaraamun bixurmati illaahi ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay xurmadiisuu ku ilaashan yahay. Waa xaaraam in dhibaato lagu sameeyo ilaa qiyaamaha inta laga gaaro. Laysuma fasaxin, lama ogola. Rasuulka saacad baa loo fasaxay iyo waqti in uu ku soo galo ciidan iyo hub. Maalintii la qabanayay bay ahayd oo nimankii Quraysh ee kibrey laga qabanayay ayay ahayd. Wakhtigaa markii la qabtayna Ilaahay xurmadii waa kusoo celiyey subxaanahu wa tacaala, inaan waxba lagu samayn karin. Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil taariikhdooda markuu ka sheekaynaya beytkan, Ilaahay wuxuu amray Nebi Ibraahim oo jooga bilaadu Shaam, Falastiin iyo aagageedaa jooga, ayaa wuxuu amray inuu halkaa ka ambaxo oo uu dhiso beytka, uu dhiso iyo Kacbadan maanta aad aragteen marada ku dadan inuu dhiso, iyo wiilkiisii iyo isagu inay wada dhisaan. Nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisii Haajara iyadoo yar ayay oo umulah oo Ismaaciil markaa umushay buu soo kaxeeyey. Sibraar buu biyo ugu soo shubay, timirna waa u soo qaaday, iyadii wiilkeedii waa soo qaaday. Wuxuu la soo socdaba halkaas Kacbada ayuu maanta keenay. Kadibna meel Kacbada u jirta ilaa 20 mitir taqriiban ama 21 mitir, waa meesha ceelka Zamzamka uu ku yaallo, waa darsigan kaga hadli doonaaye. Halkaasoo dhulkan oo cidlo ah oo ay ah oo aan wax bani aadamu dhaqaaqaa joogin oo waaqlo oo cidi ku nooleen, xayawaan mooyaane, ayuu keenay. Halkaasuu ilmaheedii iyo iyadii iyo biyihii iyo u dhigay halkaas ahaydii. Nabiyullaahi Ibraahim waa jeestay markiiba, way ka daba hadashay ee islaantii Haajara, Nabiyullahi Ibraahim hooyadii, way ka daba hadashay: "Ibraahiimow, xaggee u socotaa? Ibraahimow, xaggee nooga tagtay? Xaggee u socotaa?" Waxay daba socotaa. Markii dambe waxay tidhi: "Ma Ilaahay baa ku amray inaad sidan yeesho, annagana halkanna keentid, nagana tegtid?" Markaasuu yidhi: "Haa." Intuu soo jeestay Nebi Ibraahim, markaasaa waxay tidhi Haajara oo Nebi Ismaaciil hooyadii ahayd, calayhim wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Ismaaciil iyo Ibraahimba iyo nabigeena Allah ka allah subxaanahu watacaala salligiisa iyo salaantiisa korkooda ha yeelay ambiyadoo dhane, waxay ku tidhi: "Haddaba hadday arrintu sidaa tahay, iska tag, Ilaahayna dayici maaye." Maalmay joogtay, biyihii baa dhammaaday, ilmihii yaraabay meesha ku haysataa. Meesha Kacbadu ka dhisantay waa meel xoogaa ilaa 20 mitir taqriiban u jirta, waa meesha ceelka Zamzamka uu ku yaalla agtiisa. Biyihii markuu dhammaaday way ororoday oo bal waxay doondoontay meel un biyo ay ka hesho. Meesha Safa iyo Marwa iyo dhinacaasi usoo dhaqaaqday, meesha maanta la orordo ee ragga loo fasaxay inay u ordaan, ciddii caafimaad qabtee kari karta, ee nalka cagaarka ay ku xidhan yahay raggu ordo, dumarku ma ordaane. Halkaas bay ku ororday, waxba waaweeday, way noqotay. Inankii yaraa halkiibay kaga timi, uu jiifaa. Waxay ku soo noqotay oo ka wardoonis tidhi: "Haddaad wax soo weyday." Isagoo caruurtu markay ooyayaan weydinka arkay oo labada cidhbood bay dhulka ku garaacaan. Meeshii uu dhulka cidhbihiisa ku garaacayo oo biyo buq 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 ka soo leeyihiin oo ka soo baxeen. Markaasay istiri: "Biyahaas meesha kaaga soo baxay yaanay kaa fatahmin ama yaanay kaa dareerin oo kaa go'in oo kaa dhammaanine, biyaha soo ururiyo, bal waxaad u samaysaa biyaha soo dayro, soo maaragtay u samee, daryar ku samee." Markaase waxay tidhi: "Zam zam zam zam." Marka zamzamtu waa celcelintii ay biyaha celcelinaysay, celcelintii ay biyaha celcelinaysay wey. Rasuulkeeni wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddii aanay biyaha maalintaa celiseen Haajara, adduunkoo dhan way gaari lahaayeen biyahaasoo ummaddu waa ka dhergi lahayd." Ceelkaa Zamzamka ah halka uu ka maanta waa dee waa la daboolay, waagi hore waa furnaan jiray. 48 ilaa 47 sannadood ka hor ceelku wuu afla'aa, waa lagu dhaadhici jiray, waa laga dhaansan jiray.
Tubooyin baa biyaha ka soo qaadi jiray mararka qaarkood. Dadku waa daawan jireen markay dawaafka iyo sacyiga u yimaadaan, way arki jireen. Kacbada 21 mitir buu u jiraa qiyaastii, wuxuuna kaga beegan yahay dhankan, haddii Alla idmaayo, dhankan Ciraaq iyo xaggaa xigtuu kaga beegan yahay. Oo waxaa dhankan dhagaxan maaragtay ardaaga oo kale aad moodo, dhagaxa yar ee wareegsan ee laambaduu ka dul taagan yihiin, ee dawaafka markaad dawaafaysa bidixda kaa qabanaya, ee Kacbada ka sokeeya seeska aad moodid, halkaas marka aad xoogaa soo dhaqaaqdid ayuu ku beegan yahay. Oo xagga iyo xagga albaabka laga soo galay xaggiisa aad u dhaqaaqdo, albaabka Kacbada ku beegan ama Maqaam Ibraahiimka ku beegan, halkaas weeye Kacbadu. Intaas dhismaheedu waagii hore markii Nabiyullahi Ibraahimna wuu dhisay oo fuundi iyo wastaad buu ka ahaa, Nabiyullahi Ismaaciilna kuuli buu u ahaa, kuuli buu u ahaa. Rasuulku wuxu uhi sal ly slm, biyaha Zamzamku arlada dusheeda biyo wixii Ilaahay dhigay waa biyaha ugu khayrka badan. Biyahaasi waa cunto, waa dawa buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Haddaadan wax kale cunin oo keligeed aad biyaha keligood aad cabto, cunto kuugu filan, sida qof wax cunay oo kale baad dhergeysaa, bal waaba ku naaxaysaaba oo dhiigga waad ku dhiigsanaysaa, waad ku qurux badnaanaysaa. Abudar Alkhifaari saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu yidhi, makaan imi rasuulka xilliguu soo baxay caleyhi salaatu wasalaam, muddaan joogayo sahaydiiba iga dhammaato, masaajidkaan iska seexan jiray, waxaan biyaha ahayn ma cuni jirin. Nin reer baadiye ah oo geeljira ah ayaan ahaayo qalalan, biyaha Zamzamka unbaan muddo dheer cabayoo ku noolaa ilaa aan naaxay oo calooshaydii xaydh iyo laalaab ay yeelatay buu leeyahay Abidar Alkhifaari, xadiidka saxiixeynka ku yaala. Marka biyuhu waa cunto, biyuhu waa dawa buu nabigu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Kacbadu markaa dhismaheedu, ceelka biyaha Zamzamka waa usoo noqon doonaa. Kacbada dhismaheedu markii ugu horreysay Ibraahim uu dhisay calayhi wacala salaatu wasalaam, meesha seeska cad ee dhagxantan cadcad ay maanta ku yaalaan, halkaa seeska ah bay joogta Kacbada dhismaheedu. Waadan baa roob da'ay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo dhallinyaro ah oo rasuul iyo nebi ahayn, roob xoog leh baa da'ay. Kacbaduna meel godan bay ku taallaa. Daadkii iyo biyihii baa kusoo rogmaday. Qolkii Kacbadu marka dhagaxu ka hoos jiray waa dumay qayb badan oo ka mid ah. Waxaa la yidhi marka aanu dhisno. Qurayshi way shirtay, maxaanu yeellaa? Iyagaa markaa meesha dee ka taliyo jooga. Waxay yidhaahdeen, wixii hanti xalaala aanu hayno aanu isu keenno, soo uruurino, kadibna wax xaaraana ka ilaalino, ku dhisno meesha tan. Wixii ay xalaal heli karayeen, ila dad gaala ah oo jaahiliina bay ahaayeen, xaaraan badan ku dhex jira, intay hubeen oo xalaal ahayd bay uruuriyeen, Kacbadii bay ku dhiseen. Intaa maanta uu ka dhisan yahay dhismo intaas ku kooban ayay waxay hayeen xalaala u gaadhay, intii bay ku dhiseen. Markii ay Kacbadii dhiseenoo weli aanay dedin ayaa waxay yidhaahdeen, dhagaxii madooba ee Xajarul Aswadku waa dhagax yar oo aan weyneyn. Dhagaxa yaree aan weyneyn markii ugu horreysay samada Ilaahay ka keenay subxaanahu wa tacaala, jannadaa laga soo qaaday, isagoo caanaha ka cad ayaa laga keenay jannada. Waa jawhartii iyo waxyaabihii quruxda badnaa ee jannada yaalay. Ilaahay annaga iyo idinka jannadiisa hayna siiye. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, caanaha wuu ka caddaa markii la keenay dhagaxa Xajarul Aswadka ah, maantana dhuxusha waa ka madooyahay. Muxuu dhuxusha uga madooyahay? Fasawadathu khataaya bani aadam. Dhagaxa waxaa madoobeeyey bani aadamka dembiga say isaga reebayeen oo xaj iyo cumre intay u yimaadaan oo Kacbadii tawaafaan say u taabanayeen ama u dhunkanayeen ama u ishaarayeen oo dembiyada ku reebayeen, dhuxusha waa ka madooyahay maanta, suu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Way iskhilaafeen marka dhagax yaa dhigaya meeshii guriga intaan la dedin. Dabeetana markay iskhilaafeen bay waxay yidhaahdeen qoysaskii meesha deganaa ee Quraysheed, bal aynu iska dhigno qofka inoogu horeeya inoo yimaada, qofka aynu nidhaahno, hebelow, waxaad samaysaa meesha tan dhagaxan waan isku haynaa, see ka yeelna? Ilaahay qudradiisa Nabiyullaahi Muxamed oo dhallinyaro ah baa kusoo baxay caleyhi salaatu wasalaam. Markaasina wakaan Muxamed Alamiin, isagaynu haddii Alla idmaayo aynu maaragtay ku kalsoonnahay, isagaynu arrinta u bandhigayna. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid ee u sheegeen, go'ii keena. Go'i baa loo keenay, dhagaxii baa uu soo qaaday, go'ii buu dhexdiis dhexda ka dhigay. Afarta dacal ee daraf ee go'a buu yidhi, qoys walowba af meel qabo, soo qaada. Waa la soo qaaday.
Meeshaa guriga qolkaa Kacbadu ka dhisan yahaa la keenay, gacantiisu ku qaada nebigu, meeshaasuu dhigay. Maanta askarigu meeshuu taagan yahay marka la tawaafiyo hoosteeda, gidaarka birta cad ay kaga jirto ee maarata macdanka ah, halkaasuu ku beegan yahay, halkaasuu dhigay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Kacbada gudaheeda marka halkaasuu dhigay, waa lagu daday Quraysh. Marka intan hadda soke aad aragtaan waa dhismihii intuu gaari waayey ee kharashkoodii xalaasha u gaari weyday, way soo dayreen. Marka qofka halkaa dhex gala, dayrkaa yar qofka dhex gala, Xijru Ismaaciil iyo Xatiimul Kacaba iyo baa la yidhaahdaa, dayrkaa qofkii dhex gala oo ku tukada oo ku ducaysta wuxuu la mid yahay qof Kacbada galay dhexdeeda oo ku tukaday oo ku ducaystay. Albaabkeeda kor bay u qaadeen. Waxay sidaa ugu yeeleen in ciday iyagu raalli ka yihiin mooyaane cid kale aanay gelin. Mararka qaarkood haddaad la soo gudboonaato, waxaa dhici karta inaad aragtid jaranjaraa la dhigaa. Jaranjaradaasa marka cidda madaxda iyo cidda ay rabaan inay galaan baa inta loo furo bay galaan Kacbada, way ka soo baxaan. Kacbada gudaheeda rasuulka caleyhi salaatu wasalaam intuu adduunka joogay qur-aanku kusoo degayey, waxaa la sheegaa hal aayadoo keliya kusoo degtay isagoo nebigu caleyhi salaatu wasalaam Kacbada gudaheeda ku jira. Aayaddaasi waa maxay? Waa aayadda ammaanada. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Aayaddaasa kusoo degtay rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi intii uu Kacbada nebigu joogay, gudaheeda uu ku jiray weligii salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Aayatulamaana la yidhaahdaa. Culayska ammaanadu ay leedahay ayay ku tusaysaa. Ammaanaduna waa laba qayboodo: ammaano Ilaahay kugu aaminay oo wixii Ilaahay kuu diray ee kugu farad yeelay cibaado ah, iyo ammaanada dadku ay ku dhiibteen oo ay leeyihiin waxooda inaad u ilaaliso ayaa looga jeeda. Ceelkaa Zamzamka aan usoo noqdo marka. Hadda maanta waa la furaa meeshan Kacbada gidaarkan yare ka sokeeya, laba albaab buu leeyahy. Waxoogaa markay saxmadu yaraato iyo mararka qaarkood albaab baa la furaa, dadku way soo galaan. Haddaad nasiib ku beeganto adoo jooga ama taagan ama tawaafaya ood marka aad ku, maxaan ku irahdaa, salaad ku tukato, ku ducaysato, way fiicnaan lahayd. Ceelka Zamzamku waa ka sokeeya, meeshaasuu ka sokeeya dhanka albaabka Kacbada uu xigo ama Maqaamu Ibraahim halkaas wey. Maqaamu Ibraahim, qubadan yaree dahabiga meesha ka dhisan, waxaa ku dhex jira gudaheeda laba cagood raadkood baa ku yaala. Qof meel dhooba ah isku taaga, laba cagoodoo waaweyn oo meel dhooba taallo ama dhiiqa taallo, Soomaaliga sida loo yaqaan, isku taagay oo engegay, raadkiibaa meesha ku jira. Meeshii Nebi Ibraahim uu taagnaa weeye markuu Kacbada dhisayey, ile isagoo fuundigii wastaadkii buu ahaa. Maqaamu Ibraahiimkan markii ugu horeysay gidaarka ama qolka Kacbada agtiisuu yaalay. Waxaa ka soo qaaday Cumar bin Khadaab baa kasoo durkiyey oo meeshan keenay, maadaama dadkii ay farabateen tawaafayoo sacyinayo, ciriirkii meeshii noqotay. Ilaahayna wuxuu ku karaameeyey in meeshaa laga dhigo iyo meesha ku beeganba meel lagu tukado. Watakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Ibraahim halkii uu taagnaa markuu Kacbada dhisayey meel lagu tukada ka dhigtaba Ilaahay yiri. Sunnuhu marka waxa weye, marka dawaafku qofku dhammaysto, dawaafku dawaafaya sunnaha iska noqdo, ha iska dawaafo ama midkii cibaadada la socday ha noqda ee ama xajka ama cumrade, inuu laba rakaco xaggaa kaga soo tukado dambe meeshii markaa u munaasiba. Kadibna rakacadda koowaad qul yaa ayuha alkaafiruun faatixada ka dambaysiiyo, rakacadda labaadna qul huwa allahu axad uu ka dambaysiiyo nebigu caleyhi salaatu, qofka marka uu ka dambaysiiyo sida nebiga ka sugan caleyhi salaatu wasalaam. Ceelka Zamzamka ah baan wa taariikhdiisa in yar bal ku daraya. Ceelka Zamzamku taariikhdu markay ahayd 1978-dii wixii ka dambeeyey baa ceelka horta la deday. 1978-dii waxaa laga joogaa 50 sano wax ku dhow, taqriiban ilaa iyo 48 sano waa laga joogaa. Waxaa dhacday laba nin oo injineera ah bay dowladda Sacuudigu keeneen. Nin waxaa la oran jiray Yaxya Kushmi baa nin la oran jiray. Ninka Yaxya Kushmi la yidhaahdo ee injineerka ah ayaa waxa uu damcay ceelkan in shaqo laga qabtaa loo keenay, bal tuubooyinkiisa ku rakiban inta layska daayo horta bal ilaha ceelkan meeshay ka yimaadaan iyo guntiisa in la gaaro. Marka ceelka waxaa bannaan oo tuubadu gaadhaa ilaa 21 mitir taqriiban bay ceelkuma ilaa sagaal iyo Ilaa 19 mitir taqriiban ayaa ay tuubadu markaa gaadhaa. Waxaa dhacday laba nin oo injineera ah oo dabaasha si fiican u yaqaana oo ayaa la keenay, oo mukhuuridda iyo biyaha aada loo mukhuuro aqoonu leh. Nin Masri buu ahaa oo ninka injineerka Yaxya Kushmi uu u yeedhay. Waxaa la oran jiray Muxamed Yuusuf ama Muxamed Yuunusna waa lagu sheegaa. Ninkaasuu nin ahaa, iyo nin Bakistaani ah oo Muxamed Latiif la yidhaahdo. Labadaa nin ayaa ninkii muhandiska injineerka u yeelay oo dadka quusa biyaha ah. Markaas ceelka guntiisa waxaa lagu gaaraa ilaa 29 mitir, 19 mitir wuu jira afka ilaa gunta. Markaasi balliciisuna waa mitir iyo badh, mitir iyo badh weeyaan. Labadii nin waa galeen, waa mukhuurteen, waa baareen, bahal jiheeye ahna way qaateen oo dhulka iyo biyaha loogu talagalay in lagu baaro ilaha iyo ibaha biyuhu dhulku meesha kaga jiraan. Buusaladii iyo bahashii bay qaateen jiheeyaha ahayd, si fiican bay u raacraaceen. Waxay heleen in ceelkuwa wax badan ay ka buuxaan macdan fara badan. Macdantu yacni weelal macdan ka samaysan, weelal maxaanku idhaahdaa kale, weysooyin biyaha kuwii lagu shuban jiray waagii hore oo qadiim ah, waxbaaba afkaa ka marayo ceelkii ka buuxaba, oo ilihii biyahaba muuqan maayaan ay bishi biyuhu ka imanayeen. Gunta hoose waxaasaa buuxiyey. Waxay bilaabeen marka inay soo qufaan oo wixii ka soo guraan oo soo nadiifiyaan oo soo guraan oo soo guraan oo soo guraan. Runtii xitaa geeso xayawaan baa loogu tegey oo ku dhex jira. Muddo dheer bay ka shaqaynayeen. Weelashii geesihii xayawaanka ku jiray, wixii weysooyin ahaa, weelal macdan ka samaysan oo lagu tuuray ceelka, wixii oo dhan bay ka soo nadiifiyeen, waa ka soo sallexeen, waa ka soo nadiifiyeen. Waxay noqotay meeshii ay ka bilaabeen ilaa ishii ceelka biyuhu ka imanayay intay ka gaadhayaan 11 mitir baa buuxday. Markii hore 19 mitir keliya ceelka bannaanayd. Wixii ku jiray oo muddo zaman boqolaal sana haddee lagu gurayey, 11 mitir bay soo banneeyeen. 11 mitir kadib waxaa la gaadhay ceelkii ishiisii baa la gaadhay 1978-dii. Ishii ceelkaa la gaaray, 30 mitir oo buuxa ayuu isku noqday gunta laga bilaabo ceelka ilaa afkiisa marka laga eego. 30-kii mitir baasaa ku buuxsamay. 19 mitir waa bannaanayd, 11 mitirna markii dambe la qoday, la hagaajiyey baa la dhameeyey. Markii baa la daday, tubooyin loo sameeyey, halkaasaa biyihiisa laga dallacaa oo caala aad aragteen, maxaan ku dhahaa, masaajidka meel kasta qasabadaha barafka iyo qabowga loo geliyey. Halkaasaa ummadii ka cabtaa biyuhu Zamzamka, walilaahi alxamdu, oo maanta lagu barwaaqaysan yahay. Masaajidka Madiinana sidaasi lamida waxaa lagu qaadaa booyado, halkaasaa la geeyaa oo booyadahaasaa lagu geeyaa xaramka. Waxaa looga sameeyey magaalada Maka meel weyn baa looga sameeyey oo haddii aan la idmaya Zamzamka lagu diyaariyo oo dadku ay ka qaataan oo biyaheeda lagu habeeyo, cagado yaryar, kuwo waaweyn, jirikaamo, wax kasta lagu guro, biyaha dadku ay sii qaataan waa meesha lagu diyaariyo. Boqorkii hadda dhintay dhowaan, Malik Cabdallah, ayaa dhisay oo saa u diyaariyey oo raad wacan oo ka tegay aweya. Sida awgeed ayaa Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka markuu ka waramayo fi suurati Albaqara: "Rabbi ijcal haada baladan aaminan warsuq ahlahu min athamaraat." Ilaahu beledkan waxaad ka dhigtaa mid aamin ah oo nabadgelye ah, ehelkiisa inta timaada iyo inta deganba Ilaahayo ku arsaaq miro iyo barwaaqa iyo khayr. Sidaa awgeed baa adduunyada miraha yaalla oo dhan beydkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Kacbada ah, midhaha adduunka yaalloo dhan baa laysugu keenaa. Meel kasta caalamka wixii midha yaalla halkanaa la keenaa. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasuu ducadiisii ku aqbalay, sida Kacbadaba, sida Madiine magaalada la yidhaahdaba Ilaahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ducadiisa ugu aqbalay. Kacbadu marka cabra taariikh, taariikhda marka la fiiriyo iyo maxaanku yidhahdaa rasmiyaadka ugu waaweyn, nimankii Quraysh ahaa ayaa dhismaheeda soo celiyey, isaynu ka warannay.
Rasuulka markaa intaan la soo saarin, markaa la dhisayo ee dhagaxa uu meesha dhigayo ee Quraysh dhexdhexaadinayo, 5 sannadood baaba ka dhiman markii rasuul ama nebi laga dhigi lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa awgeed darsigeenna koowaad ee taariikhda aan kaga sheekaynayno wax badan oo ka mida, Alle subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Halka aan ku joojinno darsiga intiisa kaleynu qaybta hadhe kaga sheekayn doonaa. Allahuma salli calaa Muxamed, wasalaamu calaykum.